Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa qof kasta mansabkeeda iyo meeqaabkeeda iyo meesha ku joogta magaca iyo maamuuskeedaan ku salaamayaa. Kadib haddii aan u guda galo oon dhaadhaco mawduuca nimankan bahallada oo dhiig miiratada oo umuladooxa ah oo khawaarijta goobihii laga xoreeyey, waxaan tegay dhowr jeer baan u laabtay, amba dar ragga tegay aan ka mid ahaa. Waxyaabaha aan kala soo kulannana waxaa ka mid ahaa in waxyaaba aada u qariiba ay yihiin. Meelaha laga xoreeyey dadka diinuna uguma dhaqnayn, dadkuna kuma dhaqnayn, duunyana kuma dhaqnayn, intaba wax ku dhaqnay ma jirin. Sababtoo ah nimanka iyagaahu magacay soo gashteen ay soo hugdeen ee dadka ugu soo dhuunteen shaar diimeed buu ahaa. Waxaa laga filanaya waxay ahaayeen inay diinka iyo dadka ahludiinka iyo waxyaabahaas ay aada uga fikiraan, hormariyaan dugsiyada qur-aanka, hormariyaan waxbarashada, hormariyaan waxaasoo dhan may samaynin, cagsigeeday sameeyeen. Markii ugu horreysaba waxaad ogtihiin dhulalka aadka loogula diriro nimanka lagu jebiyey ay ka mid tahay Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay ku sameeyeen dadkii culammada ahay oo macallimiintii dugsi qur-aanka ahay horta waa soo masaafuriyeen, waddanka waa kasoo rareen, iyagaa ku heray. Waxyaabaha layaab kale ay sameeyeen waxaa ka mid ah oo aada og tihiin ambaad ka warqabtaan, in badanna laga sheekeeyey, odayaashii deegaanka markaan u tagnoon waraysanay, waxyaabaha noogu daray waxaa ka mid ahaa ay yidhaheen cunugaad dhashay ood adigu soo waxbartay markuu qur-aanka amba alifbeetada uu barto, kiciska qur-aanka uu barto, ou kiciska barto, keen maxaad ku samaynaysaan? Annagaa wax barayna, walaxaana ku shubanaynaa, afkaartaan rabno aan ku shubanaynaa, meeshaan rabnaan u dirsanaynaa, cunuga nagu soo wareeji. Ku sinan maayaane waxay ku xijiyeen lacagtii aan wax ku bari lahayn oon maskaxdiisa ku bedeli lahayna keen, adigu keen. Waxaad ku dartaa haddii aan wax baranno saan rabno wax ugu shubanno, qoragii oo wax kula dheeli lahay, wax ku dili lahay keen. Haddii uu qoraga keeno, hadduu wax ku dilo oon hawl u diranno, annagu aan adeegsanoon hawl u dirno, hawshaa marka uu qabto hawshaa, haddii annagu qorshahanagi siduu ahay u waafaqdo, fa bihaa wa nicma, waa taan rabnay, wa isku dhammaatay. Hadday naqa weyso, qofkaa lagu khaldamo amba sidii ay naqa weysana, wixii dhib iyo dhibaataha ka yimaada adiga waalidkaahoo dhalaa lagaa rabaa migta iyo wuxuu ku dheela inaad gudid. Wixii dhiba ada iskale, waa wixii dheefan annagaa iskale. War waxaanu diin maahee, diimaadna sheegaysaane, wixii adinka adeegsateen, adinkaa dirsateen, maxaa aniga naga gala? Ma aniga maa sameeyey? Adeer, waxaa la yidhi waa loo fadhiistay, waa sharci, waa la faysaleeyey, wuxuu ka soo baxay faysalo, waa la isku waafaqay, waa laga shuureeyey, waa qodob sharciya. Waxaanan isku ogeynay qofka qodob qorta ee wathiiqo samaysta inuu murtad kaafiroo diinka ka baxay ahaa cindahum ahayd. Laakiin iyagu markay rabaan qodobay qoranayaan, waxbay faysalaysanayaan oon weliba shareecada islaamka meelay raad uga leeyihiin aysan jirin. Ciddii diidda marka qodobkaasaa qabanaya, magacaa loo bixin doonaa oo loo bixinayaa inuu yahay shareecadii diidiyey, dowladdii islaamku maha ka jirta diidiyey, maalkiisa iyo xoolihiisa hantiisa bannaanahaysa, dhiiggiisa waana la dilaya. Qodobkaasuu ahaa.
Qodobna wuxuu ahaa oo la yaabka lahaa, nin oo masaakiin ah oo socday bay dileen, ay dhaheen waa murtad. Marka uyaan meel yaalay baa dadkii deegaanka iyuu tageen, waxay dhaheen war meeshii waa urtay, xoolaa noo jooge, maan meydkan iska aasnoon dhulka iska ka hoos marino. Waa u ogolaadeen, warqaday siiyeen, aasay dheheen. Markay aaseen ay haddana u imaadeen bay waxay ku dhaheen, ninkaad aasteen waxaad u aasteen si muslim camal, sidii muslim aad u aasteene soofaga. Nin baa loo diro, lacag lagu siiyey. Ninkii waa bil waa jirinay, waa macnaha cudurka uu ka qaaday, fagidi labaad uu fagay, dhakhtaraa loola waday, isbitaalaa loola waday. Kuma siman intaase, maalma kadibay haddana waxay dhaheen ninkii saxay aheeday, nin muslim u ahay, waa lagu khaldamay, dadkii deegaankooda lagu dilay oon annagu aan ku dilnay ee shalay duugeen oon soofaga dhahnay ah, haddana magti laga rabaa. Bal isqabadsihii adunku ya waxaasaa diin ummadda looga dhigaya ogow. Waxaan la soo kulmay qaraabadayda hoose dad ah meeshaa degana, wiil 14 sano jira, 15 sano meesha haysteen, oo xoola ilaalsho oon dugsi la geyno lila, haddaa dugsi qur'aan la geynaya. Waan weydiiyey, maxaa dhacan ku idhi. Wuxuu yidhaahday, wiilkaad hebel ahaayo adeerka u aheeday baa markuu qur'aanka bartaa lee ii yimido, yidhi waa lagaawada hallay dhawr, waxbaan baraynaa. Waan ku daray anoo cabs baqdin aan ka baqaayo. Wiilkii markuu maalmo joogo la adkay la joogi waa ka dhuuntay, magaalada Muqdisho galay, anaa la isoo qabto yidhi, xabsigaa la igeeyey, $200 laygu soo daayay yidhi. 2 bil kadib aa la ii imaada haddana yidhi, waa la imaada, waxaa la yidhi wiilka keen. War wiilkaa adinkaa idinku ogaa, waan idinka baxsaday, waana nin weyn, anigu ma garanayo meelan ka jirsho, xabsigan gal, 200 oo kale la igu soo daayay wuri. Waxaa wuri haddana marka saddexaad baa lay xiray. Waxaan goosto wuri marka inaana cunugkayga ho dambe aana halkan dugsi qur'aan ka geynin, inaan Xamar u diro iyo meelaha dadka muslimiinta joogaanoo oo aan laygu dhibayn, iyo inaan xoolahayga raacsado. Labadaasaan doorrimaadso wuri, xoolahaygaan raacsada. Marka dugsi dadkii qur'aanka ku sheeganaa, dugsiyadii qur'aankii oo dhan waa baabiyeen, macallimiintiina waa soo direen, waa ka soo baxeen. Waxaa kaloo uga yaabka badnaa masaajidda badankoor iyagu kuway rabaan moogiye inay qaarna xafiisman u bedesheen, meelay canshuurada ku qaataan u bedesheen, meelana ay hutaylo ay seexiyaan, waxyaabahay nuqabada u baxsheen ay u bedeleen, dadkuna ay soo arkeen oo wax qarsan aan ahayn. Marka meesha waxaa ka dhacday waxbarasho maadiyana ma jirin oo iskuulaadka ka jiray way soo raaceen, diinigiina macallimiintii iyo culamadii waxbari lahayd waa laga soo eriyey. Sababta loo soo eriyayana wax kala ma ahayne, waxaa la rabay waxyaabahan diinka aan ahayn oo dadka diin looga dhigayo in ummadda lagu akakamiyo. Dadkii dhihi lahay war waxaanu diin maahayna mar horaa la iska soo raacsay, badeecadooda aan gedmayn ay suuq ugu hesho. Waxay u baahan taha marka in juhdi iyo dadaal fara badan la geliyo si dadkaas lala degay loo soo nooleeyo. Dadka haddaan u tagna waxay noo sheegeen dadka magaalada Muqdisho jooga inayna dukan in loo sheegi jiray, dadaan dukan oon tawxiidsan oo gaala oo kafara inay yihiin. Ay la yaabeen markay ciidamadii imaadeen oy dukanayaan ee salaaddii, waxay yidhiheen waan yaabnaba, beenaa naloo sheegay, dadku dad dukaday ahaayeene, gaala baana la yidhaahday, been bay ahayd. Waxa ummadda marka loo sheegayey ee lagu baabi'inayey waxyaaba sidaasay ahaayeen. Waxaa ka mid ah raggii halgamkan hadda oo la yidhaahdo macawsleyda bilaabay, wiil la keen la yidhi, cunugaaga keen aad dhashaa la yidhi. Wiilkaa wuxuu yidhi, aabbow, ma nimankaasaad ii dhiibaysaa? Sow iga nixi maysid? Waa u adkaysan waaye. Xoolihiisi wuu soo rartay, wuu soo guuray, wuu la dagaalamay. Adiga markii dambo ajashiisiyaa gashay, way dileen, madaxay ina ka gooyeenay qaadeen, waxay sureen masaajid Cali Guduud degmada la yidhahay sureen. Niman qaraabadiya, qaraabo maahayna laakiin iyagaasa nin oday yahay u yimid asina, adeer hebelow, ka waran ninkii hebel ahaay madaxiisa, ka waran haddii lagu karsho, ma ku qaras bixi leheday dheh, mase ku farxsantaha? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa wiilkayga hebel ahaayo aan ku farxaya, waxaad ka wadaan. Bud ay inya qaateen, ay ruuxa uga rideen, ulsay ugu wadeen ninka odaga ahaa waayeelka ah ay ruuxa uga rideen. Waxaa ka mid ah waxyaabahan kusoo aragnay zakawaadka waxay ku sheegaan oo baadda markay naga qaadi tagaan, xoolaha markay u yimaadaan, halka nafo noogu jiray kala baxayeen uri.
Waxaan dhahnay waxaanu ase yidhaheen wadaadadii idin dhihi jiray, idin sheegi jiray iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, yaa goray waa yidhin maanta hadli ma karan. Qof buuc dhihi kartahay amba wax sheegi kartahay meeshaan ma jirto. Anakaa ka duqooba, anakaa ka odayaala, anakaa ka wax walba, kob qodxale, kob qodxale haan idinkula taagannahay, juuqna orama kartaan, waxaan rabnaan idinka samaysaynaynaa. Dadka marka waxaa lagu haayey oo loo sheegayey waxyaabaha sidaasay ahayn oo diin looga dhigayay oo ummadda lagu kharibayay. Nin baa la jerinayaa asaan la aado asoon qabin, waxaa la leeyahay waa masaakiin, xoola ma qabo, sanadkii saddex iyo afar jeera lacag laga rabaa. Lacagta hadduu bixin waayo gaariyaa lasoo qaadanaya, shidaalaa lagu soo qaadanaya. Markii la yimaado gaariga shidaalkiisi, nimankaa soo baxay maalinkaas qadadoori, hargalkoori iyo lacagtii intaba waa laga qaadaya, xabsiyaa la gelinayaa. Xabsigaa markuu ku xanuunsado, qaraabadiisi soo jirtay dalya dibad joogtay yaa isku qaylinaysa, lacagtay bixinayaan ilaa ninkii meeshuu ku yaaban yahay. Ummadda marka waxa ay ku hayeen ay diin uga dhigayeen waxaasay ahayn. Waxaa ka mid ah aan la soo kulannay in odayaasha deegaanka, deegaanada ka mid a qaar sidii Runirgood ay dhaheen: nimayo haweenku nooma qaybsamaan, nimankiinan ma haysta iyo annaga inaad caawa 2 saac xaaskaaga iisoo dir itiraa waxaan u akraa aniga inama qabato, yaa waxaasna waxaan qaada karna maahin, nimayahaw yaanan isku hallaabin. Ilaa mugu dambe qaar soo qaxay, 2 saac habeennima xaaskaaga soo dir lagule, dowraa loo sayaa, cilmiyaa la barayaa. Macnahaas anigu ma fahmin. Haddii aan soo koobo, nimankan iyagaahu haddii muruqii la geliyey oo dowladdii ay ciidamadii forcigii la sameeyey lagu sameeyey la fogeeyey, weli ukuman kooriyaa yaallo. Waxaa laga maarmaana marka dowladdu waxay ka kooban tahay qaybo, qolo walba ay meel qaabilsan tahay. Qolooyinka qorshayntu hawshoori inay qabsadaan, qolada caafimaadka ay caafimaadka iyo wixii looga baahnaa ay qabtaan, qoladii waxbarashada, waxbarashadii 15 sano waa murtad, waa gaal, galab casriw diinka ka caraaray, caraabe la dhahayay, ee kii ka yimaadna marna loo qubaynayay, marna hal qoorta laga jarayay. Dadkii waxaa lagu soo barbaariyey oo 15 sana ku gaaray waxay u baahan yihiin laftooda in rehabilitation loo sameeyo, dhaqan celin, maskaxda laga dhaqo, wixii laga shubo, dadku inay muslimiin yihiin loo sheego, dowladdu inayna gaalo ahayn, dowlad muslima taha loo sheego, dastuurka waxa loo yaqaan inuu wathiiqa yahay iyo heshiis bulsho yahay laga dhaadhiciyo. Waxaasoo dhan haddaan loo sheegin, asigoo roga oo meesha jooga hurdaya ay biri haddii aa fursad helaan kale ayay haddana soo hurdada kasoo kacayaan. Marka qolo walba qaybta caafimaadka, caafimaad ma jirina, waa inay tagto. Qaybtii waxbarashada waa inay waxbarashadii iyo howlaheeri qabsadaan. Qaybta wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka waa inay tagaan culamada meesha joogta, tababaro loo sameeyo, qaabka dadka loo buriyo, waxyaabahay daliishtaan lafteero, erayada la xulanayo iyo waxa lagu waajahayo lafteera in dadka la baro oo sidii looga hortegin lahaa oo culamada loo diyaariyo, in loo diyaariyo waxa la yidhahdo bulshada. Ceelashii iyo waa ka gubeen nimankaan, ceelashay gubeen, meelahay joogeen, magaalooyinkay gubeen, ceelashii bambooyinkii ku qarxiyeen. Waxay u baahan yihiin marka barnaamij dhammaystiranoo ka bilow ceelash iyo noloshii hoos ka bilow ilaa korgey oo waxbarashadiiya. Marka waxaan dhihi karaa dowladdu waxaa laga rabaa inay keento fududayntii iyo qaabkii loo qabanayay. Dadka deegaanka u dhashay oo aqoon-yahanka ee culamada oo mashaaikhdana waxaa laga rabaa inay maskaxdii iyaguna ay keenaan. Dowladda kaligeer kuma filna, dowladda kaligeer kuma filna, culamada iyo dadka deegaanka kalena kuma filna. Waxaa la rabaa marka dad wada mida oo ujeedaya hadaf leh oo nimankan u diiday Soomaaliya inay horumarto, horu kacdo, asaa geer wax la qaybsato. Weligeer lama sheegin warkaalay haddii wax khaldan yihiin aan ina fadhiisanno wax hadalne, inyow wada hadli mayno. Xaad rabtaahe aniga shaarkaan gashanahay saan u gashada ila gasho. Diinka meelay uga jirto ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo dukanaya ayaa nin reer baadiyaha la dukaday. Markaasuu yidhi: Ilaahu aniga Nebi Maxamed noo naxariiso, qof kalena hal xaba juuq, hal xaba ha ka siini naxariista. Suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xajarta waasican, raxmadii Ilaahay waasiceed lamadeena nagu koobtay, maxaa jira?
Iyaguna waxay rabaan diinka Ilaahay oo waasac ahay shaar la cariiri toleeyey inay noo geliyaan iyo aragti qusuura oo gaaban oo Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom xudathaau lasnaan sufahaau laxlaam mujeeda yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya ou suubanuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aragtidoodii guracneed ee gaabneed ee qasiirka ahayd oo meel ay gaarta oo ahdaafa aan lahayn ay rabaan inay noo geliyaan, suurtagalna maan. Marka waxaan leeyahay waxaa lagu horumarin karaa sida shiikhu horuu sheegay, maskaxda iyo muruqa iyo maalkoo la kulmiyo, annaguna aan diyaar u naqano in meesha la tago. Haddaan meelahan ka sheegno ha la yeelo, waxaa la sheegay hadda kahor wadaada wuxuu yidhi nin aan dowladda Soomaaliya 77-dii markay dagaalamaysa yiri, "Wadaadow, maantay joogtaahi aan dagaalka qodka galno, Etoobiya aan Soomaalida inaga haysata ka xurayno kuna jihaadno." Markaasaa waxay yidhin wadaadadii, "Faatixadaan ku kabaynaa," yidhin, "faatixadaan halkaan la fadhayna, annagu halkaana faatixada la fadhayna ina jab." Marka waa soo koobaya.
Aad baad Umahadsantahay.
Adoo mudan. Adoo mudan. Markaasuu berihiisuu bakeeriye dhex dhiga marka koobab, wuxuu yidhi faatixa lagu jabsho koobabkan oo dhalada. Sidii faatixadii loogu waday ancaam xoogay ka heleenba, bakeeriga waaba jabi diida. Markii ugu dambayso bakeeridii meel isugu keenay, wuxuu yidhi faatixada isugu keenay dara. Markay akhriyeen oo budh iyo qaatay oo kow ku siiyey, asoo dhammaantood budacsiga uga dhigay. Markaasuu yidhi faatixada iyo balowka siinay rabtaa. Waxaan uga golle ah ha la qabto, ha la qabto lama rabe, waxay rabtaa ha la qabto dadkii qaba lahayna la diyaar. Culammadu se u sheegeen waayey, qof walba hawsha meeshuu ka leeyahay hadduu ka qabto way hagaagaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Culammadu waa lafdhabarka. Ilahi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigu waa alumaraau waalculamaa, waa madaxda iyo culammada. Marka culammadu nabigay dhaxleen sida noo sheegay subano calayhi salaatu wassalaam, dirham iyo diinaarna kama dhaxline, diin iyo cilmi iyo aqoonay ka dhaxleen culammadu. Marka waxaan dhihi lahay hal qodob oo ah cabsida ha la iska saaro. Nimanka awood ahaan waa la wiiqaye, fikir ahaan in loo wiiqaa la rabaa. Haddii ciidamadii xoog dowladdii xoog saartay xagga caskariga ay wiiqday, culammadana waxaa looga baahan yahay doorkoora ah inay fikir ahaan nimankaas u wiiqaan, ay meel u saaraan, ay ukumaha ay ka tageen ay soo fagaan, ay bajiyaan, ay waxyaabahay daliishanayaan iyo adiladay booskeedi ka sarfiyeen ay ummadda si kale ugu dhigeen ay ugu dhigaan. Nimankaasu hadalka quruxda badan ay ka sii daayaan maalin kasta, culammadu ay sheegaan hadalka ilaan yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Ilaahayaa laga cabsado, muslimiinaan nahay iyo wixii sooba ka dhacaya moogta isma mudaabaqeeyaan, wixii sooba ka dhacaya iyo waxaas isma mudaabaqeeyaan moogta. Marka waxaan leeyahay Culammadu doorkooda ha qaataane, dowladduna doorkeeda ha qaadate.
Umahadsan.
Qof walba haddii meeshay ka leedahay hawsha ka qabato, waxa ur moogtahay ninkii wadaanta dawliga wadee yaan uun waraabka laysla weyn. Haddii waraabka laysla waayo nimanka waa soo naqaayaan. Marka waa mahadsanta.